Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa idin aqrinaya anigoo Cabdinaasir Socdaal oo magaalada caasimadda ee Muqdisho jooga. Qodobada warkeena ugu daroona waxaa ka mid ahay golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa meel mariyey golaha wadatashiga ee higsiga cusub ee sanadka 2016-ka. Hay-adda loo yaqaano Amnesty International ee xuquuqda aadanaha ayaa saraakiisha Kenya waxa ay ku eedeysay xadgudubyo markaasi ka dhan ah arrimaha bini-aadanka. Kulan lagu soo dhaweynayay wakiilka mid ka mid ahi ogaasyada Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labadaasi waa qodobada warkeena ugu daroon, kuwa iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad warka ku maqli doontaan. Baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Professor Jawaari, waxaana kasoo qaybgalay kulanka inta badan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Ajendaha kulanka golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa ku saabsanaa ka hadalka hiigsiga dowladda Soomaaliya ee 2016-ka. Inta uu kulanka uu socday waxaa markaasi cod gacantaag ahi lagu ansixiyey in la dhiso golaha wadatashiga ee u xilsaaran hiigsiga dowladda ee 2016-ka. Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali oo isagu ka mid ahay xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaana aqrinaya qaabka arrinkaasi ay ku dhacayso.
Siyaasadeed, amniga iyo kulamo dhowra oo ku falaqaynay xaaladda siyaasadeed, amniga iyo qaadashada go'aanada masiiriga in ay yihiin mas-uuliyad wadareed ay si buuxda u wada leeyihiin hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, waxaana lagu gaarayaa wadatashi guud oo mar walba lagu xeerinayo maslaxadda guud ee qaranka. Maadaama golaha shacabku uu yahay hay-adda ugu sarraysa oo leh awoodda sharci dejinta, ansixinta go'aanada masiiriga ah ee taabanaya qarannimada, ilaalinta siyaadada iyo midnimada dalka. Golayaasha dastuuriga ah ee dowladda waxaa waajib ku ah inay dhowraan haybadda dowladnimo iyo madax bannaanida qaranka, waana inay u maraan go'aanada taabanaya masiirka iyo aayaha dowladnimo si waafaqsan dastuurka sida kumeelgaarka ah loo ansixiyey iyo shuruucda kale ee dalka.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay natiijada ku aadan gacantaaga golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ay ugu codeynayeen in la dhiso golaha wadatashiga ee u xilsaaran hiigsiga dowladda ee sanadka 2016-ka.
Inta ka aamustay waa 3, inta diiday waa 2, inta ogolaatay waa 137. Qaraarkaasi oo lagu kordhiyey guddoonka xukuumadda lagu kordhiyey saasuu ku ansaxay. Inta aanan u gudbin faqradda xigta waxaa
Kulan lagu soo dhaweynayay wakiilka mid ka mid ahay ugaaska beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona kulankaasi ay goobjoog ahayeen xubno ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahan Muxudiin Macalin Cabdulle ayaana kulanka ka qayb galay, warbixinta warkaana inooga haya.
Wakiilkan cusub ee uu soo magacaabay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ka mid a ugaasyada Soomaaliyeed ayaa ugaaska u matali doona koonfurta Soomaaliya, waxaana munaasabad lagu soo dhoweynayey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ka soo qaybgalay waxgarad, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa dhinacyadii halkaasi ka hadlay ay sheegeen inay diyaar u yihiin la shaqaynta wakiilka uu soo magacaabay Ugaas Xasan oo lagu magacaabo Tahliil Ugaas Maxamed.
Waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Bulshadana ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay sidaas oo kale ay ku ixtiraamaan, dhaqankoodana ay ixtiraamaan. Dhaqanku ama nabadoonnimada ama ugaasnimada wixii la doonaa hala yidhaahdee, waxa weeye bulshada waxay uga jirtaa xubnaheeda meesha neerbuhu uga jiroo kale. Neerbuhu haddii uusan shaqaynayn, jirka intiisa kale waxa ku dhaca shalay. Haddaan nabadoonnimo shaqaynayn, masaalixda aan laga shaqaynayn, daalimka aan la qabanayn, qofka la dulmiyey aan xaqiisa la raadinayn.
Waa yeelan doonaa wax badanna oo shaqaa waa ku sugaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Annagana waxaan leenahay mataqaanaa kii hawshiisa Ilaahay u fududeeyaa la kaa dhigo. Waan ognahay maantay Habargidir hawsha u taalla aad bay u badan tahay. Marka waxaa la doonayaa baludii tawfiiq Ilaahay ka yeelay inay noqoto. Marka sidaa ugu dhammaanteen haddaan nahay, anoo ku hadlaya magaca beesha Sacad oo guddoomiyaheeda ah, aad baan uga soo dhawaada.
Walaalayaal, mudanayaal, ugaaska waxaa loo soo magacaabay inuu wakiil noqdo, ka noqdo koonfur. Ugaas howl badanaa kuu taala, midnimada cayd inaad ka bilowdo, midda beesha Habargidir aad ku xijido, odayaasha nabadoonnada aada la shaqaydo. Shaqada meeshaad ka leedahay waa tilmaantay, waa ku faraxsanahay qaabkaad u tilmaantay. Anigu waxaan saas kuu leeyahay oo aan kuula dardaarmaya, wax badan aan kaa da'weynahay, waxaan ogahay wax badan oo kallaysan inay jiraan. Waxaan filayaa oo Ilaahay ka rajeynayaa inaad noqoto kii isku duwa, kii shaqada isku aruuriya. Habargidir caygaa curad u ahaa la yidhaahdaa. Haddaaya Cabdullaahi Cabdulle Weheliye hadalkiisa waxaa ku jira curadku waayaha waa naga maqnaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Cali Kadiye oo ku hadlayay magaca Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay bogaadinayaan wakiilka cusub, islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Xil culus weeyey in aad maanta wakiil ka noqoto ugaaskii beesha. Waxaan leenahay xilkaas Allah kula garab galo, kii ka soo baxana Allah kaa dhigo, dadkana inaad isku wado kii isku wado Allah kaa dhigo. Mar labaad baan u hambalyeynaynaa anuu ku hadlaya magaca golaha wasiirada ee beesha. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wakiilka cusub ee loo soo magacaabay gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya, Tahliil Ugaas Maxamed, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay mas-uuliyadda culus ee loo soo wakiishay, islamarkaana uu gudan doono.
Dhaqannimadaas ayaa waxaan rabaa inaan walaalahay Habargidir iyo Cayr iyo Hawiye inaan maaragtay Ilaahay aan kula shaqeeyo si degan oo aan gurgur lahayn, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhaqanka sidii lagu arki jiray ah. Intaasaan rabaa, waa oo intaasaan ina ogeysiinayaa. Waxaan ka rabaa garab, waxaad tihiin tolkaygii. Wixii Habargidir ka ba'sanna waxaan rabaa inaan maryaha u wada xirno, annagoon xabad ku xallin, aan maaragtay ku xallinno wanaag, annagoo isku mid ah oon u kala harin dhaqankeenna iyo haddii Ilaahay ku ronya dadkeenna waxgalka intaba. Wax badanaa naga ba'san waa ognahay.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan hamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Bixinta warkaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste oo magaalada Berbera ku sugan.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Mudane Cali Axmed Kooshin, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay buuqa iyo sawaxanka ka taagan haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, isagoona tilmaamo ka bixiyey dhibaatada ka iman karta haddiiba haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay. Waxaanu guddoomiyuhu hoga tusaaleynayaa balqaabka ay haamuhu hore ugu shaqayn jireen iyo qaabka la doonayo hadda inay u shaqeeyaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xilligaa in Cigaal ku wareejiyey haamaha shidaalka, waxaa shidaalka keeni jiray shirkado bareefada iyo shakhsiyaad ganacsataa oo shidaalka keena, oo qofba taangiis ka haysto amba shirkadiba taangi, oo nin waliba taangigiisa shidaalka ku shubto, hadduu doono 12-ka habeennimo uu shidaalkiisa kala baxayo. Waxaana jiray maareeyo dowladdu magacowday oo haamaha kaydka shidaalka Berbera maamuli jiray, balse ma jirin awood dowladeed oo barotikool leh oo uu ku maamuli karo haamaha shidaalka iyo cidduu shidaalku ugu jiro. Inuu nidaamka saxa ah ku maamulo maareeyahaasi awood uma heli kari jirin, waayo xilligaa dowladdaan awood badan lahayn. Waxa kale oo jirtay shakhsiyaadkii amba shirkadihii shidaalka ku shuban jiray oo shirkadiba taangi ay iska leedahay 1da habeennimo amba 12ka habeennimo amba harka cad ay shidaalkeeda kala baxdo oonay qolona qolo kula shuraaka ahayn taangii lafteeda. Raggii ugu tunka waaweynaa xilligaa ee haamaha haystay iyo madaxweyne Cigaal baa xagga siyaasadda lafteeda iskaga hor yimid. Kol hadday iskaga hor yimaadeen, weliba niman reer Saaxil ah oo kuwan iminka lagu wareejinaye la sheegayana ay ka mid yihiin, inay halisteeda leedahay buu ogaaday. Waxaa kaloo jiray ganacsatadaasi ayagaa shidaalka keenaya, markay doonaan la baxaayey, cid kaloo keenaysa shidaal lamay jirin. Dabeed shidaalka intay maanta dee ka dhammeeyaan, hadduu doono 2 biloodba shidaal waddanka ma imanoo khatar buu waddanka ku sugnaa. Sababta keentay dabeed inuu ka wareejiyo, gacan cid kale ku wareejiyo oo nidaam u samaysa, oo ta kale uuga dan lahaa isagu markaa waxaanu ka qaban karaynoo ganacsatada maamuli karo oo kayd shidaal oo 50,000 oo mitirtan oo kayd mar walba inuu yaallo, aanu dalku shidaal la'aani ku dhici karin mar walba, ayaa waxa weeye ayaa ku kalifay. Xilligii xukuumaddani timi, madaxweyne Siilaanyo waxaa laga wareejiyey Total shaqadii, waxaa la wareegtay shaqadii xukuumadda. Xukuumaddu markii ay la wareegtay, runtii Total waxay keentay haamihii nidaam iyo instruction maamul. Haamihii wax waliba gelayeen, gaadhi aan naafta ahayn inaanu gelin, dadka bannaanka ay ka joogaan, shidaalka inay kaantaroolaan, kaydkaasi inuu mar walba ku jiro, cid walba inay odhanaysay markuu shidaalku dhowdhowyo waa inaad dalabtaayood keentaa shidaalkaagii. Inta markabka soo raran ee soo socda ee shirkadaha u imanaya iyo shidaalka yaalla markaa way isku balance garayn jireen si aanu dalka shidaalku uga wada bixin, oo aanay ganacsatadu aanay xor u ahayn inay maalin ka wada saaraan shidaalkaba oo dabeed 2 wiigoo shidaal la'aani dalka ay ka dhacdo. Xukuumaddu waxay ugu timi nidaamkii oo halkii yaalla, ayaduna waxay martay maamulkii ay keentay nidaamkii Total oo way kaantarooli kari jirtay shidaalkii, kaydkiina wuu yaallay. Maalin walba waxa weeyaan markuu shidaalku yaraanayo gobolba tire xadidan bay siin jirtay. Intaasaad shirkad heblaayay maanta iibinaysaa oo mitirtan baa la odhanayay. Intuu doono maalin qura kama wada saarayn shirkadina waxa haamaha ugu jira. Nidaamka gacan ku haynta dowladnimadu uu leeyahay waa in la kaantaroolo dadkaa rayidkii ganacsigooda waxaan shidaalkan ay inoo keenaan. Waxaana jirta shidaalkan inoo yimaadaa ma jirto dal keliya oo Somaliland shidaal ka soo iibsata oo inoo ogol. Waxa inoo yimaadaa waa kontrabaan, badaha laga soo iibsadaa. Dee waxay ku simantay kontrabaankoo la waayo waddanka shidaal la'aan baa ka dhacaysa haddii aanay cidi gacanta ku hayn oo iibkooda aan xataa dee la kantaroolaynin. Marka taas laga yimaado, cawaaqib xumada iyo dhibtay shacbiga reer Somaliland oo dhan ku leedahay oon cid khaas u ahayn waxa weeyaan gacanta dowladdoy ka baxdo inay ganacsato khaas ah oo shirkadahaasa ay horta kooto loogu xidhoonay cid kale wax shidaala haamaha kaydkee shidaalkee Berbera aanay ku soo shubi karin. Kol haddii ganacsigana wuxuu doono ha ahaadee cid gaara loo xidho oo la yidhaahdo shirkadahaasuunbaa keeni karaa, dee maalinba halkay doonaan bay geynayaanoo siday doonaan bay ka yeelayaan. Kaydkii dalku helaayay xukuumadda u yaallay ma jiraayo, shidaalkii waddankee la kaantaroolayay ma jiraayo. Halka litir maanta waxay naga siiyaan $1. 2 bilood intaana haysan inay $2 inaga siiyaanoo shacbiga reer Somaliland ka siiyaan waxba kuma aha, oo sharci qabanayo lagu maamulayaa ma jiro. Dee nin waliba waa macaashtoon, maalinba intuu garto inuu macaashku maanta uu ku helaayo ayuu kaa siinaya. Barrina $2 buu litriga kaa siinaya, maalinta dambe shidaal soo yimaadana litir iyo $1.5 hadduu doono. Horta cawaaqib xumada koobaad ay leedahay waxa weeye shacbiga reer Somaliland oo dhan bay u leedahay. Waxay u leedahay inay siday doonaan ugu tagri falaan. Waxay u leedahay ayaga mooye cid kale inaanay wax ka jaban iyo wax ka kala toona Aanay keenoo koota looga dhigo. Waxay u leedahay cawaaqib xumo xukuumadda talada haysa lafteeday cawaaqib xumo u leedahayoo maanta haddii waddanka dagaal ku yimaado amba hawli ku timaado, ma garanayaan waxa u yaallo oo wixii gacantooda way ka baxeen. Shirkadaha lagu wareejinaya ay leeyihiin waanu ku wareejinaynaa, ayagaa hantiilayaalkaa, ayagaa maamulkaa, ayagaa management garaynayo wixii.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Maamulka Jubbaland ayaa wada qorsho markaasi lagu horumarinaya fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed deegaanada markaasi Jubbaland uu ka armiyo. Waryeena Iile oo jooga magaalada Kismaayo ayaa warkaa halkaa inooga soo diray.
Wasaaradda Warfaafinta, Boosada, Isgaarsiinta ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaallo ay ku horumarinaysa islamarkaana ay dib ay ugu soo nooleynayso fanka deegaanadan Jubbaland. Waxaana Wasaaradda Warfaafinta, Boosada, Isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland ay fanaaniintaasi u sameysay inay helaan qalabyo kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay curinta iyo weliba qaraacista heesaha. Wasiirka Warfaafinta, Boosada, Isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, oo wareysi gaara siinaya TV-ga Somali Cable, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan dadaallo ay ku horumarinayaan fanka Jubbaland, isagoona sheegay inay ahmiyad weyn ugu fadhido fanka in dib loo soo nooleeyo fanka deegaanadan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha iyo Hiddaha iyo Dhaqanka runtii waxaa wadaa dadaalla lagu horumarinayo fanki noocyadiisa kala duunaa, haddii ay noqon lahayd fanaaniinta, heesaaqii, mu'alifiintii, muusikiistihii, kooxihii fankolor dhaantiga ee la dhihi jiray hiddaha iyo dhaqanka ee noocyaha kala duwan, haddii noqon lahayd kabeebey, hadday noqon lahayd dhaantada, hadday noqon lahayd saarka disowga oo runtii taariikh ku leh Waamo. Waxaasoo dhan waa la soo diyaariyey. Wasaaraddana howlgalka waxay ku jirtaa ama waxay ku jirtaa horumarin fanka iyo suugaanta ah. Runtiina hiddaha iyo dhaqanka waa waxa keliya dadka ay leeyihiin, laguna runtii lasugu keeni kara dadka. Marka aan aragnay dadka badan ee la duufsanaya, dadka waa in maskaxdoodii la geliyaa, la hanuuniyaa, meelay isugu yimaadaan, meelay ku sheekaystaan, meelay ku caweeyaan. Ilaaha ma hadda iskale, Jubbaland waa nabad. Nabaddana Ilaahay idinkiisa ku timid iyo dadaal ay sameeyeen dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamadooda oo runtii habeen iyo maalin u soo jeeda in ay ilaaliyaan, cadowgana ka ilaaliyaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee shi kasta dhan kasta u shaqaystaanba, haddii ganacsata noqon lahayd, kuwa wax baranaya, kuwa culummada diinta, xilli kasta cibaado u socdaan, in nabadgelyo buuxda ay helaan. Ayadan Ilaaha mahadle, waa lagu dadaal, waana lagu guulaystay. Haddana waxaan xoogga saarnay isgaarsiintii iyo maxay ahaydey horumarintii warfanka iyo sugaanta. Runtii fanka dowlad goboleedka kelimahayna, Soomaaliya oo dhan iyo adduunka o dhan wuxuu uga fadhiya ahmiyad aad u sarrayso. Fanka waa waxaana runtii aad iyo aad iyo aad dadka u horumarin kara waay. Bulshada waxay ka turjumaan bulshada kan yar iyo midka ugu weyn. Ninka madaxda hataa way ku saxaan suugaanta, qofka qaldanna suugaanta wax ugu sheegaan. Marka fanka ahmiyad adag uu ku leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland, guud ahaan Soomaaliya. Fanka waa fara badan yahay. Fanka waxaa waaye qayb waa mu'alifiinta waaye, abwaaniinta wax alifo waaye, qaybna waa heesaa, qaab waa muusikiista, qaarna waa fanka lordhansiga, qolada cayaarto hiddaha iyo dhaqanka nooc walba uu yahay oo la cayaara, kooxda cayaarta waaye. Marka fanka banaadirigana fanka lordhansiga soo gelayaa, ayaga naftirkooda waaye, heesahooda koraa looga ciyaaraa. Runtiina waa waxyaabaha qoobka ciyaarka hataa keeni kara waxyaabaha fanaaniinta, maxaa la dhihi jiray, fanka lordhansiga. Saddexaas qayb uu kala baxaa muhiimadda koowaad, laakiin waa sii fara badan karaa, qaybo badan uu noqon karaa diyaal.
Dadaaladan ay wada Wasaaradda Warfaafinta, Boosada, Isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah kuwa ay ku horumarinayso fanka Jubbaland, islamarkaana ay dib ugu soo nooleynayso fankii in muddo ah la tabayey. Waxaana wasaaraddu ay hoosta ka xariiqday in loo baahan yahay hay'ado iyo qurbajoog ka qayb qaato horumarinta fanka. Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Cuqaali waxgarad markaasi kasoo jeeda deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda markaasi colaadeed ee ka taagnaa deegaankaasi, taasoo u dhexaysay beelo Soomaaliyeed oo halka wada dega. Wariyaheena Cabdikariin Olol ayaa warbixinta warka Saaxdheer kasoo diray.
Waxaa maanta shir ballaadhan ku qabtay magaalada Saaxdheer cuqaal iyo waxgarad iyo odayaal, aqoon-yahano iyo culimaaudiin. Kulankaasoo lagu qabtay duleedka magaalada Saaxdheer, waxaana uu ahaa mid kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha deegaankaasi ugu magaca weyn.
Cuqaashii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Caaqil Cabdikariin Axmed Saleebaan Mursal, Caaqil Cali Cawil Xirsi Dheel, Caaqil Maxamed Ibraahim Xaaji Ducaale Qorgaab, Caaqil Cabdilaahi Xasan Cali iyo cuqaal fara badan oo kale. Kulankan ayaa lagaga hadlayay dil dhowaantani ka dhacay halka loo yaqaano Dhurwaayaale oo ka tirsan deegaanka Saaxdheer, oo ah deegaan ay degaan beesha kulanka ku qabatay magaalada Saaxdheer. Cuqaashan ayaa waxay sheegeen inay qaateen xabad joojin dhowaantani Qorile ay dhigeen erga halkaasi ugu timid, si weyna ay u soo dhoweeyeen, mar kastana ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan nabadgelyada. Cuqaashii halkaasi ka hadashay ayaa eedeyn dusha uga tuuray wasiirka amniga.
Anigoo ah Caaqil Cabdikariin Axmed Salaam Mursal, ka hadlaya afka beesha degta Saxdheer iyo Qoriley iyo Gumburka iyo Toga iyo beesha afkeedana ku hadlaya, waxaan u soo jeedinaya walaalahaya kale wixii dhacay waanu ka xunnahay. Dadkii dhibaatadu gaaday labada dhanba ee dhintayna Ilaahay u naxariisto, dadkii labada beeloodna Ilaahay samir miyana ka siiyo. Waxaanu kaloo ka xunnahay ergadii nabadeed ee Boqor Burhaangarow uu ka soo diray xabad joojintii ay ku dhex galeen labada beelood, labada beeloodna ay qaateen. Shilkii ka dambeeyey ee ka dhacay halkaas Saaxdheer iyo Qorile waddada u dhaxaysa, raggii ku dhintay marka hore tacsi baanu ka soo jeedinaynaa, iyagana Ilaahay u naxariistaanu leenahay. Waxaanu leenahay baaq baanu beesha tan aan afkeeda ku hadlayo, waxaanu diyaar u nahay xabad joojintii in halkeedii laga sii wado, in nabadda halkeedii laga sii wado. Ciddii hawshaa isku taxalluujisayna waanu soo dhowaynaynaa.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Cali Xirsacawl Dheel, waxaan ka hadlayaa magaalada Saaxdheer baan ku sugnahay. Rag ka tegey magaalada la yidhaahdo Qoriley oo ku socday Saaxdheer baa shilkaas waxaa loo sameeyey waddadii ay marayeen jidgooyo. Wixii ergadu keentay iyo taladii la qaatay in laga dambaysiiyo waxyaalaha caynkaasna aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddana waxaanu diyaar u nahay, hadday ergadii boqorka tahay iyo hadday erge kaloo islaameed tahayba, diyaar baanu u nahay inaanu soo dhoweyno. Meel kastaba ka timaado, meel allaale meeshii ay ka timaadaba waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Dhacdooyinka 12-ka sannadood ku sinaana meesha ay ka dhacayeen waa degaanka aan ka hadlayay ee Saaxdheer ilaa Qoriley.
Anigoo ah Caaqil Cabdilaahi Xasan Cali, odayaashu hadallada yidhaahdeen dee caalamkuna waa maqlayay, adduunkuna wuu maqlayey. Maalin kasta dalka dagaalku ka dhacaa waa dalka aanu annagu iska leenahay. Sharciyaa la dhigtay, waraaqaa la kala qortay, cid weliba way ogeyd. Haddii aan qolo weliba aaggeedii ayan ku ekaan, waxaan filayaa inaan nabadgelya dhacayn. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadanaysa ee nabadgelyada. Waxaanu soo dhoweynaynaa waxay iyagu doortaan baanu la dooranaynaa. Hadday colaad u doortaan oo ay joogsan waayaan, iyadaanu la qaadanaynaa. Hadday nabad soo dhoweeyaan, nabaddaanu la qaadanaynaa. Annagu waxaanu doonaynaa in cid weliba aaggeedii ku ekaato, inay cid weliba muxuu ahaa ay garato nabadda. Nabadgelyadu cidna lama dhalan, colaaduna midna lama dhalan. Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa. Wax allaale waxay la doortaan yaanu la dooranaynaa, waxay qaataanna waa la qaadanaynaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Xaji Ducaale, waxaana ku magac dheeray Qoorgaab. Waxaan ahay beeshan degtaa deegaanka Saaxdheer iyo Qoriley iyo Adibanyo Gumburka iyo amase beesha Maxamed Garaad. Marka deegaanka ay ka dhacday hawsha tani, ta hore iyo ta dambaba, waxaa weeye waa deegaan reerkani leeyahay Bahar Same, ma aha deegaan Cumar Maxamuud. Marka beelaha Cumar Maxamuud ee aanu cidhifka isku hayno ee hawluhuna dhex yaaleen, hawluhuna muddada badan soo taxnaayeen, waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Nabadgelyo wixii lagu waayo colaad lagu heli maayo. Hadda ka hor maantii hore Qoriley waa la soo weeraray, deegaanka iyagii bay ahayd, magaalada iyadii bay ahayd. Waxaanu ka qaadanay nabadgelyo oo guddidii noo timi nabad raadinteed waa aqbalnay, tii baanu ku fadhinay. Iminkana waxaanu ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba Arrintaa nabadgelyo in lagu soo dabaalo, wixii hore sidii looga xisaabtami lahaa laga fekero, wax dambe inaan lagu darin laga fekero, xuduudaha xuduudihii la kala asteeyey qolo walba ay ku ekaato xuduuddeeda.
Siyeynayna. Midda kale, waxaan la hadlayaa wasiirka amniga Puntland inuu ku baaqo dagaal iclaamiyo oo yidhaahdo indhaha ka qarsan mayno. Isagana waxaanu leenahay, arrintaa aad iclaamsay wixii ka soo baxa mas'uuliyaddeeda adigaa qaadaya. Mas'uuliyadda dagaalka aad dadka shacabka ee walaalaha ee dhexdooda ka soconaya aad ka iclaamsay, mas'uuliyadda adigaa qaadaya. Waxaan u sheegaynaa, Puntland waa beelo beelo. Beesha Ciise Maxamuud kuma jirto dadka deegaankan Maxamed Garaad dagaalka kula jira ka mid ma aha, laakiin waxaanu aragnaa inuu maanta soo geliyey wasiirka amnigu beeshiisii oo annagu aanan col la ahayn.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, magaalada Saaxdheer.
Dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa banaysay wadooyin hore u xirnaa oo ka yiila magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waryaheena Barkhad Maxamuud Geedi oo Ceerigaabo jooga ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa maanta banaysay wadooyin hore u xidhnaa, kuwaasoo ay mari doonto wado laami ah oo isku xidhi doonta jaamacadda Sanaag University iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Howlgalkan wada banaynta uu hogaaminayay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo qaar ka mid a golihiisa deegaanka ayaa saaka waxa ay ka bilaabeen xaafadaha galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana howlgalkan wada banaynta dowladda hoose goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo ciidamada ammaanka booliiska gobolka Sanaag oo ka qayb qaadanayay wada banayntan iyo dadweyne kale. Ugu horreynba waxaa howlgalkan wadooyinka ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo dadweynaha xaafadaha galbeedka magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inay baneeyaan.
Waxaa magaalada ka socda Ceergaabo horumar ah, waddooyin laami ah. Waxaa iminka gebagaba noo ah 6 kilomitir oo iminka ilaa bisha dhammaadkeeda aan rajaynayno in laga farxasho, insha Allahu tacaala. Waxaanu bilownay 3 kilomitir oo cusub oo ay ugu horrayso 2 kilomitir oo ka bilaabmaya magaalada bartankeeda, gaadhayana jaamacadda Sanaag University. Iminka waxaa aragtaan burbur halkan yaalla, cagafyona daba taagan. Waddadii baanu bannaynaynaa, meesha ay ku beegantana waan duminay, wixii noo hadhayna waa duminaynaa. Arrintaannu isla qaadannay dhammaan maamulka iyo dadweynaha reer Ceergaababa.
Waxaana fulinayaa dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waxaannu leenahay, hadalka badin maynee, dadka reer Ceergaabo dhammaantood waan salaamaynaa, si fiican bay noola shaqeeyeen. Kuwa dambena waan fulin doonnaa, kuwaa dambena hanala kala shaqeeyo. Kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga waxaan leenahay, war waddankiinniyo waxqabad baa ka socdee, nin walba meeshiisuu u dhisanaya isagaa u maqane, wax ku soo darsada.
Sanaag waxaan maanta u hambalyeynaynaa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo uu hogaaminayo maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur. Waana waxqabadkii ay golaha deegaanku waxqabteen. Dhowr guri baa la dumiyey, waxaana maanta la wadaa 2 kilomitir oo ka imanaya magaalada dhexdeeda, gelayana jaamacadda Ceergaabo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay.
Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo uu hogaaminaya meeyarku oo halkan maanta ka fulinaya 2 kilomitir oo laami ah. Sida la sheegay, labada kilomitir waxay ka bilaabmayaan suuqa, waxaanay ku eg yihiin jaamacadda Ceerigaabo University, jaamacadda Sanaag University ayay maaragtay ayay ku dhammaanaysaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u ah faa'iido. Sida lasoo tilmaamay, 6dii kilomitir ee hore na waa gebagebo, maantana labadan kilomitir iyagaa fulinaya.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Somcable TV, Ceerigaabo.
Warkii caalamku aad ka daawanayseen khiyaara TV-ga Somali Cable, islamarkaana idinka imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Anigoo Cabdinaasir Socdaal ayaa warka idiin akhrinayay. Intaan warkan war la mid ah aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.